إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت، بالقرآن أنرت طريقي. يا الله.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. Suurat Lmuzammil, suuraddani waxa weeyaan Suurat Almuzammil, waa suuradihii makiga ahaa ee awaa'ilulqur'aan soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddu waxay ka hadli doontaa oy nebiga fari doontaa iyo mu'miniintaba in habeenkii la cibaadaysto oo la soo jeedo, oo in saacado badan la cibaadaysto oo la soo jeedo, saacaadkaasoo ah ama nisfa leyl ah ama thuluthu leyl ah ama thuluthayn ah. Waxaa kaloo suuraddu ka hadlaysaa oy faraysaa mu'miniinta in qur'aanka akhrintiisa la tartiiliyo oo la dejiyo, tabyiinu xuruufihi, xuruuftiisa tabyiinkeeda iyo aayadihiisa, joogsiga la joogsado oo qiradiisa yacni degani loo akhriyo si loo fahmo. Waayahay, waxaa suuraddu ay ka hadli doontaa goytaan Eebbe xaggiisa loo go'o oo ashqaasha kale iyo waxyaabaha kale aan shayna la ictimaadin. Wax walba qofku uu ictimaado, ninka mu'minku Alla uu ictimaado. Sabir bay fari doontaa suuraddu, dhibaatooyinka ka imanaya nimanka gaalada ka imanaya ee nebiga xaggiisa kaga imanaya ay u geysanayaan nebiga, isagoo laleeyahay waad arki doontaa dulqaado laleeyahay oo u dulqaado dadka mu'miniinta ee Maka joogaana. Marxaladaa hore dad ducafa bay ahaayeen, sabir iyo dulqaad uunbaa la gudboon, wax kale oo la gudboonaayey ma aanay jirin. Waxay suuraddu ka warrami doontaa qiyaamaha saacadda, shadaa'idkeeda iyo ahwaasheeda ayaa ka warrami doontaa. Marka dambe suuradda waxaa iman doona amarkii kolka hore mu'miniinta la amray habeenka intiisa badan inay nisfi leyl cibaadaystaan oy cibaado ku soo jeedaan oo qur-aanka akhrintiisa akhriyaan oy salaad ay tukadaan, ama thuluthayn ama thuluth. Arrintaas oo mashaqo iyo kulfo iyo dhibaato ay ku jirto, dadka mu'miniintuna ayna wada karaynin, sidaasi takhfiif Ilaahay uu takhfiifiyo. Waxaa la yidhaha waa suuradda awalkeedii aakhirkeeda uu nasakhay baa la yidhaha. Aakhirkii oo kolkii dambe ku dambeeyey, halkii kolkii hore la yidhi habeenka cibaado cibaadayso oo soo jeed in yar maahine, oo ama nis ka dhig ama nis in ka yar oo thuluth ah ama niska in zaa'id ka ah oo thuluthayn ah, waa laynaga takhfiifiyey. Waxaa loo takhfiifiyey faqra'u maa tayasara minhu, intaad kartaan uun habeenkii ha wada seexaninuuna, intaad kartaan uun ka cibaadayso. Yaa ayuha almusammilu, hooy kan isduuduubayow. Zammala idaa lafafa bihiyaabih, wuxuu kolkaa ahaa tazammala yatazammalu fahuwa mutazammil. Marka carabi ahaan waxaa ta'dii baa loo bedelay za, labadii zaa'oodba kolka la isku idqaamay. Waxaa daata ifticaalin rudda ithra mudbaqin fidaana wasdad wadakir daaran baqi. Yaa ayuha almutazammilu bay ahayd, kan isduuduubayow. Markaasaa ta'dii za loo bedelay, labadii zaood baa la isku idqaamay. Yaa ayuha almuzammilu, hooy kan isduuduubaya, maryihiisa isku duuduubayow, qum illeyla, habeenka kac oo cibaado iyo qiraa'at alqur'aan iyo dikri ku kac, ilaa qaliilan, in yar maahina, intiisa badan kac oo soo jeed. Qaliilantu kolka ilaa qaliilan waxay mustasna ka tahay kolkaa alleyl bay mustasna ka tahay. Nisfahu, niskii kac, leylka ayaa laga bedelayaa. Nisfahu, niskii kac badh, aw inqus minhu, ama badhka ka yaree, qaliilan, in yar ka yaree, oo ilaa thuluth, saddex meelood kolka loo dhigo meel kac, aw zid calayhi, ama thuluthka ka ziyaadi oo waxaad kacdaa thuluthayn u kac.
Macnuhu wuxuu yahay atakhyiir waxaa nabiga la doorgeliyey bayna qiyaami nisfi wa bayna qiyaami thuluthayn wa bayna qiyaami thuluth. Waa sadrulislaamkii hore. Dadka mu'miniinta ah iyo nebigaba xaqooda wuxuu ahaa yacni arrin manduubka abay ahayd oo sunno ah. Bacdulmufasiriin waxay yidhaahdeen nebiga waajib bay ku ahayd, dadka mu'miniintana manduub bay ku ahayd. Markaasaa dadkii mu'miniinta ahaa ma dabdin karayaan habeenkii oo ma koobi karayaan. Hadduu qofku saddexdaa la doorgeliyey kii u samee yidhaaba ulu hadduu aad soo jeedid yidhaa inuu ulukii soo jeeday iyo in kale, uluayn hadduu soo jeed yidhaa inuu ulutaynkii soo jeeday iyo in kale, nis hadduu yidhaa ma dabdin karaan. Marka waa ka aayadda dambe ay odhan doonto: calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum faqra'uu maa tayasar. Ilahay wuxuu ogaaday inaadaan dabdin karayn oo aydaan koobi karaynin nisfa alleyl iyo uluayn iyo ulu, inaydaan koobi karayn nisfa alleyl oo 6 saacaada, uluayn oo 8 saacaada, ulu oo 4 saacaada, ma dabdin kartaan oo ma koobi kartaan. Lidaaba bacdu saxaaba ay odhan jireen oo haddii aad imaka seexato intaasu ku dhaafaa, hadduu ulusba caadaysto oo ulusba aad ka cad yidhaa, ama uluaynba uu ka dhig yidhaa, ama nisba uu yidhaa, waa intaasu ku dhaafaa, caawo dhan soo jeed. Taana dhibaato iyo mashaqo ayay kala kulmeen sadrigii hore. Marka waa la nasakhay, waxaa lagu nasakhay intii aad kartaan uun ka cibaadaysta habeenkii, ha noqonina uun nowcii xadiis uu sheegayey ee ahaa jiifatin bileyl ximaarin binnahaar caalimin bidunya jaahilin biumuuri alaakhira. Nooca maalintii dameerka ah, maalintii dameerku habeenkii xeradu ku jiraa, laakiin dharaartii uu shaqeeyaa, ordayaa, noocaasi ah ee ah maalintii dawaala nahaar dameerka ah, jiifatin bileyl habeenkiina bakhtiga ah, siduu cishaaga u tukada gab uun halkaana subaxi ka fiicani waaba hadduu subaxa aadaanka ku kaco. Kuwa aan yaaba jira iyagoo iska baktiina way jiraanoo adceedduuna ugu soo baxdo, adceedduuna ugu soo baxdana way jiraan. Noocaha noqonina ah maxay hayday dharaartiina dameerka ah, jiifa bileyl habeenkiina bakti ah, caalimin bidunyaa shu'uunta adduunyada oo dhan dusha ka haya, jaahilun biumuuri alaakhira aakhira umuurteedana aan warbaba u hayn. Waxaad arkaysaa rag idiloo baayac mushtariga ka mida oo meel kitaab lagu akhriyayo, meel xadiis lagu akhriyayo, meel wacdi lagu midnaba aan dhegeys, aroortii siday u soo kaceen ilaa 11-ka habeenimo firtaa un haya, oo halkuu dhaqaalaha kala socda xagga bariga wixii ka dhacayay, ascaartii bariga la socdaa oo tii xaggaas umuurul aakhira inaanu istijadana aqoonina waa laga yaabaa. Wax loo baahan yahay looga baahan ama shuruudu salaad iyo arkaanu salaad aan waxba ka oqon, inuuna soonkii waxba ka garanayninna waa laga yaabaa. Umuurtii aakharo iska daa qiyaamaha iyo ahwaashiisii iyo shadaa'idiisii waxaa warba aanu u hayninna way dhici kartaa. Waayo qum illeyla ilaa qaliilan nisfahu niskii maahin oo niska waxaa laga bedelayaa badalu bacdin min kullin qaliil baa laga bedelaya, aw inqus minhu ama niska ka yaree qaliilan in yar ka dhin oo ulu cibaadayso, aw zid calayhi ama niska wax ka ziyaadi oo ulusayn cibaadayso. Warattil ilqur'aana qur'aanka akhri oo tartiib akhrintiisa tartiil oo akhri dejin aad dejinayso oo aanad dedejinaynin si aad u fahamto macaanigiisa Ilaahay ku soo dejiyey aad u fahamto. Xataa qofka mu'minku haddii aanu qur'aanka macaanigiisa aanu koobayninna, laakiin wuu garanayaa aljanna kolka la sheego, annaar kolka la sheego, alkufaar kolka la sheego, almu'miniin dadka mu'miniintaa kolka la sheego, waa uu fahmayaa qofka mu'minku. Innaa sanulqi calayka waxaan kuu soo ridaynaa qowlan haqiilan, hadal culus baan kuu soo ridaynaa. Waxaa laga dhigay waxyiga soo dejintiisii aan kuu soo dejinaynaa baa laga dhigay wax la soo tuuray oo xoog loo soo tuuray, shayga xoog loo soo tuuray xoog u socdaa. Innaa sanulqi calayka waxaan kuu waxyoonaynaa bay ka dhigan tahay, waxaan kuu soo ridaynaa macnaa waxaan kuu waxyoonaynaa qowlan qowl haqiilan culus, haa culus, xataa ityaankiisu uu culus yahay. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Caaisha way tii xadiidkii ahaa kayfa yatiika alwaxyu, waa kii nabigu yidhi axyaanan mararka qaarkood yaatiini almalaku malagu wuxuu igu yimaadaa mila salsalati aljars dawanka nalalawdiisa ah, kolkaasaa fayafsimu cannii kolkaasuu iga go'aa buuri. Kolkaa fayafsimu canhu uu ka go'aa bay tidhi, waina jabiinahu layatafasadu caraqan. Caaisha Kaa mila silsilatil jaraska ugu yimaado, jaraskaa isagunbaa maqlaya, laakiin dadku waxyaabahay arkayaan waxaa ka mid a jidhkiisu inuu isbedelayay, wejigiisu oo isbedelayey, oo habeenka hataa dhaxantee hamadayga adag ee dhaxantu ay dhacayso dhidid kuuskuusani uu ka soo boodayo, dhidid kuuskuusani uu ka soo boodayo. Markaa shadiid sidaasuu ahaa. Ama iyo takaaliiftiisa oo culus, oo waxyaabo culus oo waajibaad ah ayaa laydin saaray, waxyaabo manhiyaada ayaa laydin saaray. Waa takaaliif Ilaahay uu kaala xisaabtamaayo, waa wax culus weeyi. Markaa hadal culus, hadalka Ilaahay oo dadkiisa uu faray waa hadal culus weeyi. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wad'an wa aqwamu qiila. Ina naashi'ata alleyli, cibaadada habeenka dhexdiisa dhacdaa'i, cibaadada habeenka dhexdiisa dhacdaa'i ee habeenka la cibaadaystaa oo salaad lagu cibaadaysto, qur'aan akhrintii lagu cibaadaysto, tafakur aad fiirfiirinayso, adkaar aad akhriyayso, tahliil, tasbiix, takbiir, cibaadada habeenka dhexdiisa dhacdaa'i hiya ashaddu, waa tii adag, wadcan xagga taklifada tii adag weeye, kulfada iyo cagaha joojinteeda tii adag weeye. Ina naashi'ata leyli, habeenka kicitaan, ina habeenku waxay ahayd wajacalnaa noomakum subaatan, hurdada waxaan idinka dhignay buu Ilaahay raaxo aad raaxaysanaysaan. Markaa ninka habeenkii kolkuu kaco ee uu cibaadaysanayo waa mashaqo adag baa ku jirta oo shiddo adag, shiddadaa isku qaad oo xamil. Qofka mu'minkaa waxaa loogu talagalay inuu mujaahid noqdo, inuu kifaaxo, tababar waa inuu sii qaato, waa inuu hurdadiisu ay yaraato, waa inuu adkaysigiisu u bato, waa inuu soo jeedkiisu u bato. Waxaasoo dhan baa loo laylayaa ninka mu'minka ah. Ina naashi'ata leyli, cibaadada habeenka dhexdiisa dhacdaay, hiya ashaddu, waa tii adag, wadcan xagga taklifada, kulfada, mashaqada tii adag weeye. Ama hiya ashaddu, waa tii adag, wadcan muwaafaqatan, muwaafaqata alqalbi lisamci. Dharaartii buuq baa jiro oo waa la buuqbuuqayaayo, wax badan baa dhacaya, oo kolkaa waxaa laga yaabaa adigu waxaad akhriyaysa inaad mararka qaarkood lagaa sahweeyaa laga yaabaa, laakiin habeenkii waa saakin buu wax walba yahay, saakin buu yahay. Marka waxaad habeenkii cibaadada habeenkii aad akhridaay hiya ashaddu, waa tii adag, muwaafaqatan lilqalbi waasamci, inay iswaafaqaan qalbiga iyo dhaguha ay iswaafaqaan, oo waxaad akhriyayso hagaag aad u maqlayso. Wa aqwamu, waana tii toosan, qiilan xagga dhawaqana waa tii toosan, oo wax buuq ku gelinayaay ma jiro, waxaad akhriyaysay hagaag baad u maqlaysaa. Ina laka fi nahaari, waxaa ku ahaaday dharaarta dhexdeeda, sabxan, gagadoon, tawiilan oo dheer, noqnoqod dheer baa ku ahaaday. Sabxan, sabxan tasarufan wa taqalluban, maalintii gagadoon baa kuu ahaaday, noqnoqod baa kuu ahaaday, xawaa'ijtaada iyo umuurahaaga aad u noqnoqonayso. Haddaad beer ka shaqaynayso, haddaad tijaaro ka shaqaynayso, haddaad macallin tahay, haddaad najaar tahay, dharaartii waad shaqaynaysaa. Markaa kuuma suuroobaysa inta badan dharaartii akhrintu kuuma suuroobayse ilaa awqaad mooyaane, laakiin habeenkii ictimaad inaad Ilaahay la munaajoto subxaanahu wa tacaala. Wadkur isma rabbik, Rabbigaa ismigiisana xus, had iyo jeer Rabbi kii xusuusanahow. Laa yazal lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu yaanu ahaanin kii qoyan ee had iyo jeer dikriga Ilaahay la qoyan, dikriga Ilaahay la qoyan ee afka ku haya, qalbigan had iyo jeer xaadir ku haya. Acmaashuu qabanaayo, musaaric hadduu yahay uu beerbeeranayo, hadduu xoolo eegaayo, hadduu tijaaraynaayo, mar walba Ilaahay addoonka kii ku xidhan waa inuu yahay. Watabatal ilayhi, Ilaahay xaggiisa u go', tabtiilan, tabatulan, go'itaan. Tabtiil waa masdaru batala, tabatala masdarkeeduna waa tabatul, taqadama taqaduman, takarama takaruman, tasharafa tasharufan, qadama taqdiiman, sharafa tashriifan. Markaa tabtiilan mowdica tabatul unbaa la dhigayoo mutalaazim ayaa ay yihiinoo tabtiilkii waxaa ka laazimay tabatul baa ka laazimay. Wadkur isma rabbika, Rabbigaa ismigiisa xus, watabatal ilayhi, Ilaahay xaggiisa u go', tabtiilan go'itaan, yacnii waa ictimaadka isaga uun aad ictimaadaysa, wixii asbaaba adigoo la imanaya. Haddaad beerbeeranaysa waad beeranaysaa, haddaad tijaaro ka shaqaynaysa waad tijaaraynaysaa, haddaad najaar tahay shaqadaadii, bannaa wastaad haddaad tahay, adoo acmaashaadii ku dhex jira, mar walba Ilaahay xaggiisa kii u go'an ahow.
Allahaasi xaggiisa u go' lagu leeyahay. Rabbulmashriqi, mashriqa rabbigii weeye, walmaqribi iyo maqriba. Meel kasta haddaad u kacdo, bari haddaad u kacdo waa Rabbiga, galbeed haddaad u kacdo waa Rabbiga. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ilaa huwa isaga maahin. Fatakhidhu, Ilaahay waxaad ka dhigataa wakiilan, kii taladiisa loo dhiibta ka dhigo, kii wakiil ah ee la tala saarto ee taladiisa u dhiibato ka dhigo, adiga oo asbaabtiina la imanaya. Wasbir, sabir, wasbir, u adkayso, calaa maa yaquuluuna, waxa ay ku leeyihiin u adkayso. Waa shaacir bay ku leeyihiin, Qur-aanku waa asaatiiru alawaliin ayay leeyihiin, waa Kaahin ayaa ay leeyihiin, inamaa yucallimuhu bashar, lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun. Qof nin nasraaniya oo nebigu yani mutawaadicnimadiisa birtuma ah oo nasraaniya ayuu ku bayri jiray. Markaas yidhahdeen kaasaa waxbara ay yidhaahdeen. Isaguna sadaaqad iyo saaxiibnimo iyo mutawaadicnimo aanu ka kibraynin ayuu ugu bayri jiray. Waxaa hadallada oo dhan oo la leeyahay dulqaad u yeelo. Wahjurhum, ka tag, hajran, tagitaan ka tag, jamiilan oo fiican. Hadallada ay ku leeyihiin ka haajir, ha kala doodin, ha kala marmin. Aduu waxaad u sheegayso u sheeg. Hajri jamiil, hajri laguma laha ina dadkan dacwaddii baad gaadhsiinaysaa, ka go' laguma laha oo ka go' laguma laha. Laakiin hajri jamiil ah, maanta berri buu imanayaa, kama daalaayo, waxbuu u sheegayaa. Maca daalika haddana iska ilaali oo ha ka cadhoonin hadalladooda iyo waxaasi, dulqaad u yeelo. Wadarnii, waxaad ii daysaa, waalmukadibiina, kuwa mukadibiinta ah. Wadarnii idaa, waalmukadibiina, iyo kuwa mukadibiinta ah. Waa mafcuulu bihi ama waa mafcuulu macahu. Wadarnii waalmukadibiina, kuwan ku beeninaaya, kuwa aniga ii dhaaf. Sanaadiida Quraysh ee mutakabiriinta ee kibray ee nicmada ku koray ee Carab oo dhani ay kibrisay, kolkii la yidhi: yaa Quraysh, antum sadanat albeyt wa antum ahlulxaram, ahlkii xaramkaa tihiin. Markaasaa Carabtu iyadoo waddanka Carbeed oo dhan weera ay ka taagan tahay oo la isboobayo oo la isdhacayo, iyaga waxaa la yidhaha ahlulxaram, ahlulbeyt. Waa xaram, dadkii xaramka, waa dadkii ahlulbeytkii. Nicmay ku barbaareen. Hadday xaggaa iyo rixlata shitaa'i wasayf, xaggaa iyo Yaman hadday u soo kacaan, wixii tijaaraada, wixii wax walba waa ay ka helaan. Kadaalika Shaam hadday u kacaan, xoolahooda lama taabto, waa dadkii xaramka ayaa la yidhaayo, safaradooda lama taabto. Haddana sidaasay kuu beeniyeen, sow maaha? Aniga ii dhaaf kuwaa, waxaan ka yeelaya aniga iidaa. Wadarnii idaa walmukadibiina, iyo kuwii mukadibiinta ahaa ee ku beeniyey waxaan ka yeelayo aniga ii dhaaf, adigu daayo, aniga ii dhaaf. Ulinacmati, raaxaysiga u saaxiib ahaa, raaxaysiga ay raaxaysteen u saaxiib ahaa, kuwii mukadibiinta ahaayee ku koray nicmada ku koray ee raaxa uun ku barbaaray. Ulinacmati, raaxaysiga u saaxiibka ahaa. Carabiga annacma waxa weeyaan waa atanacum weeye, annicma waa nicmadda weeye, annucma waa alfaraxu wasuruur, nucma alfarax wasuruur. Halkan imika waxa weeye annacma weeye. Ulinacmati, raaxaysiga ay raaxaystaan u saaxiib ahaa. Wamahilhum, u kaadi, qaliilan, in yar u kaadi. Waxaan ka yeelaya anaa og, waan ogahay. Sanaadiidu Quraysh muxuu nebigu ka soo maqnaa? Dagaalkii Badar sanadii labaad iyuu dhacay, wuxuu ka soo maqan yahayba 2 sano ka soo maqan yahay. 2 sano ka bacdi 80 nimankii mukadibiinta ahaa ugu waaweynaa waa kii halkii lagu laayey, 80-na garbaduub waa kii loo xidhay ee la keenay. Sanaadiiddii oo dhani waxay ku jireen qoladii ulahaa Ilaahay subxana wa kolkaa wadarnii walmukadibiin uli nacmati wamahilhum qaliil. Intii uli nacmo ahayd wax la dilay oo Beder ku dhintay iyo wax garbaduub loo soo xidhay oo la furtay ayay ahaayeen. Ina ladaynaa, agtayada waxa ah ankaalan, xadhka lagu xidhxidhi doono, adduunyada dhexdeedaba lagu xidhxidhi doono, wa jaxiiman, iyo naar aakhirana naarba adduunyada waxa u ahaatay xadhka lagu xidhxidhi doonaa u ahaaday oo ti yowmulbeder saxaabadii maryahooga intay iska furfureen garbaduub loogu soo xidhaayey. Aakhirana waxa u ahaatay naar jaxiima. Ama labaduba ina ladiina, agtayada waxa ah ankaalan, xadhka lagu xidhxidhi doono ayaa ah, aqlaal, id ilaqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, silsilado lagu xidhi doono agtayada ayay yihiin. Wa jaxiiman, iyo naar kulul, wa dacaaman, iyo wax la cuno oo wax la cuno, waxaa la cuno oo daa ghusatin, margasho u saaxiiba, lagu margado Oo aan ka degin hunguriga, aan ka degayn, waa qisliinkii iyo zaquumkii iyo dariicii iyo geedihii caynka ahaa naarta dhexdeeda ka biqlaayey. Ina shajarata zaquumi tacaamu lafiim aayaduhu ay ku tilmaamayeen, oo naarta dhexdeeda haddana ka biqlaaya, naarta dhexdeeda ka biqlaaya. Yowma tarjufu alardu, aayadahana waxay ka hadli doonaan shadaa'idka qiyaamaha iyo ahwaashiisa oo Qur-aanku inta badan uu ka cabiro, uu cabiro. Yowma, waxaad ummadaada u sheegtaa, udkur, waxaad ummadaada u sheegtaa, yowma tarjufu alardu, maalinta arladu ay gilgilan doonto, waljibaalu, iyo buuruhuba ay gilgilan doonaan. Watara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wahiya tamur mara saxaabi suncallaahi aladii atqana kula shay. Buuraha aad arkayso ayaa yaaci doono, wada yaaci doono. Waxay u yaacayaan gilgilasho ay gilgilanayaan ayay u yaaci doonaan oo la daqiijinayo. Dukat ilardu dakan daka. Kownkan hore ee Ilaahay au dhigay kown mu'aqat abuhaa oo la soconaya inta Ilaahay bini aadmiga takaaliiftiisii au faray, wakhtigii au u qabtay takaaliifta au u qabtay ee qiyaama saaca ahaa. Markaa kownkii hore Ilaahay wuu tirtiraya. Hadduu qorax lahaa, ida shamsu kuwirat, hadduu dayax lahaa, hadduu lahaa sama, hadduu lahaa, hadduu dhul lahaa, hadduu buura lahaa, waida albixaaru fujirat, hadday bada ahayd, wax allo waxaa kownkii hore ee mu'aqadka ahaa Ilaahay wuu tirtiraya. Wuxuu samaynayaa kownka dambe oo mu'abad ah oo isagu aan baaba'aynin, oo janno iyo naartiisu midna aanay baaba'ayn ayuu samaynaya. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat iljibaalu, oy buuruhu ahaadaan, kahiiban, camuud, mahiilan, shubmaysa, camuud shubmaysa ay ahaadaan. Camuud ay ahaa buurtii idlayd daqiiq intay noqotay camuud shubmaysa ay noqoto. Mahiilan ha carabi ahaan mahyuul buu kolka hore ahaa, laakiin sudqilat damatu cala alyaa waa la yidhaahdaa. Markaasaa waxaa ku dhacay icdaal baa ku dhacay oo mahiilan, laakiin asalkiisii hore mahyuul buu ahaa. Inaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Inaa arsalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dirnay dadow, rasuulan, rasuul baanu idiin soo dirnay, shaahidan calaykum, idinku markhaati kici doono ayaanu idiin soo dirnay. Idinku markhaati kici doono oo furi doono maragga. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Ummad walba rasuulkii loo soo diray baa la soo diri doonaa oo ku markhaati furi doona. Idinkana waxaa laydiin soo Maxamed baa la keeni doona. Rasuul walba ummaddiisii kolkay beeniyaan ee yidhaahdaan ummaddeennaa ku markhaati furi doona. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa cala annaas. Ummaddeenaa ku markhaati furi, xaggeed ka hesheen baa kolkaa la ogaan doonaa warka. Waabaad ugu dambayseene qowmu Fircoon inay beeniyeen, qowmu Saalix inay beeniyeen, qowmu Huud inay beeniyeen, qowmu Luud inay beeniyeen, xaggeed ka ogaateen? Waxaan ka ogaanay kitaabkayga, Qur-aankii baa noo sheegay oo nebigii baa noo sheegay. Nabigeennuna kolkaa taskiye ahaan iyo ummaddaydaasi waxa ay sheegeen waa run awleyu inoo markhaati furi doonaa. Waayo, waxaa kaloo nebigu inaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum, idinku markhaati kici doona, kamaa arsalnaa, sidaan u soo dirnay, ilaa fircawna, Fircawn ba rasuulan, rasuulan lagu soo diray. Nebiyullahi tacaala Muusa loo soo diray. Fircawn halkan waxaa loo soo qaaday shadaa'id badan buu la yimid uu reer Bani Israa'iil iyo dhibaatooyin badan buu geystay, taasoo nabigeennuna salawaatullahi wasalaamu calayh dhibaatooyin caynkaasoo badan ay geysteen qoomkii wakhtigaa Fircawn oo kale ka dhignaa, ee Fircawn haadi lumma, Abujahl oo kale ahaa. Facasaa Fircawn, Fircawn wuxuu caasiyey alrasuula, rasuulkii loo soo diray wuu caasiyey. Fa akhadnaahu, waan qabannay, akhdan, qabasho ayaan qabannay, wabiilan, shadiid ah oo adag ayaan qabannay. Ilaahay qabashadiisu waa adagtahay cidduu qabtay. In Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ninka daalimkaa Ilaahay wuu daayaa, in badan buu iska socdaa, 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 waa loo seeto dheereeyaa. Xataa idaa akhadahu, maalintuu qabto, lam yuflithu, ma sii daayo. Fakayfa tattaquuna, sidee baad uga dhowrsanaysaan oo aad isaga ilaalinaysaan, in kafartum, haddaad Ilaahay ka kufridaan ood beenisaan, yowman, maalin, sideed iskaga ilaalin doontaan cadaabkeeda maalintaa, yoomkaasi oo yajcalu lwildaana, kuwii yaryaraa ka yeeli doona, shiiban, kuwii ciraystay ka yeeli doona? Ama waxa weeyaan xaqiiqa ahaan Oo saacadda ina zalzalata saacati shayun cadiim, yowma maalintaa ay timaado cid waliba way ka tegi doontaa. Tadhalu kullu murdicatan cama ardacat, way ilaabi doontaa mid waliba, ilmihii yaraana wuu ciroobi doonaa. Walhamu yakhtarimu aljasiima naxaafatan wayushiibu naasiyata sabiyi wayuhrimu shay. Hamigu iyo murugadu kolkay timaado fooddaa laga ciroobaa. Maalintaa saacadda la afuufo, iska daa kuwii hore ee ilmaha yaree soo dhashay aan ciro lahayn ayaa ciroobi doona. Waaye yowma yajcal wildaana shiiban, yoomkaasi yoomka yooma maalinta yajcalu lwildaana kuwii yaryaraa uu ka yeeli doono shiiban kuwii ciroobay. Yoomkaasi oo asamaa'u samadu munfadirun bihi ay la dildilaaci doonto, ida samaau infadarat ay dildilaaci doonto samadu. Kaana wuxuu ahaaday wacduhu Ilaahay ballankiisu mafcuulan ku la yeeli doono ayuu ahaaday. Kownkani sidaa uma ahaanaayo, waa baabi'i doonaa, waa la tirmayaa, waa la tirtiri doonaa. Ina haadihi aayadahan aan soo marnay tadkiratun waa wax ku qaadasho, inay dadku wax ku qaataan. Faman shaaa ninkii doonaa ittakhada wuxuu u samaysan ilaa rabbihi rabbigii sabiilan, dariiqii uu ku gaadhaayey Ilaahay mardaadkiisa iyo raalligiisa uu ku gaadhaayey. Waa isaga oo wixii daacaadkii Ilaahay uu farayna yeela, wixii manhayaadkiina ka dheeraada. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min uluay alleyli wa nisfahu wa uluahu wa taa'ifatu min aladiina macak. Aayaddan waa aayadahan dambe waxaynu nidhi waa aayadaha Cabdillahi bn Cabbaas sida uu sheegay saxaabigii jaliilka ahaa aakhirkeedu awalkeedii hore u nasakhay. Suuradda awalkeedii waxaynu ka soo aragnay, ama ha la yidhaahdo nebiga waajib bay ku ahayd qiyaamuleylku oo nis kaco ama uluayn kaco ama ulu kaco waajib buu ku ahaa, ama manduub buu ahaa isaga iyo ummaddiisaba ha la yidhaahdee. Mashaqo weyn baa halkaa ku jirta in dadku ay kacaan oo cibaado u kacaan habeenkii nisfa alleyl 6 saacaat aw ulu alleyl 4 saacaat aw uluayn 8 saacaat, fiihi shidda wamashaqa ayaa ku jirta. Dharaartiina qof wuu shaqaysanayaa, habeenkiina intaa ma karaya, kolkaa qofkii dhibaato ayay ku tahay. Takhyiirkii sidaa ahaa ee layidhi waxaa laydinkala doorgeliyey inaad cibaadaysataan nisfa alleyl aw ithuluth aw ithuluthayn, waa laydinka takhfiifiyey, waa laydinka takhfiifiyey. Ma dabdin karaanoo qofka xataa hadduu leeyahay ulu aad cibaadaysatid caawa hadduu leeyahay oo habeen walba dee ma dabdin karo oo ma koobi karo, hurdaa la tegi karta, hawlo kaluu gali karaa. Kadalika uluayn, kadalika annisf. Ilaahay waa idinka fudaydiyey. Eeg haddaba aayaddan takhfiifka soo degay sanad baa u dhexaysay buuhi Cabdullaahi bnu Cabbaas intii hore ee halkaa ahayd ee saxaabadu ay sidaa ku noolaan, shadaa'idka ay la kulmayeen oo lagu xataa ay bararayeen oo qof walboo lahaa ama nisfa leyl soo jeed ama ulusa leyl soo jeed ama ulusayn soo jeed, ama mararka qaarkood way uu ku dhaafaya habeenka oo dhanba soo jeed ay wada odhan jireen. Mashaqo iyo shadaa'id baa ku jirtay. Ilaahay wuu idinka fudaydiyey. Inna rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka taquumu inaad kacdo adnaa in ka aqalla in ka yar min uluay leyli, leylka labadiisa ulu in ka yar inaad kacdo, adigoo doonaya uluayn inaad kacdo in ka yar inaad kacaysa waa og yahay. Wa nisfahu niskii, wa uluahu ulukii, wa daa'ifatun daa'ifana way taquumu, wa taquumu daa'ifatun qolana daa'ifana way kacaan iyaguna oo min aladiina macaka kuwii adiga kula jiray ihi iyaguna way kacaanoo cibaadada inay gutaan bay u kacayaan, ay cibaadaysanayaan uluay leyl ama nisfa alleyl ama ulusa alleyl. Wallaahu Ilaahay baa yuqadiru alleyla waannahaara, Ilaahay baa koobaaya habeenka iyo dharaarta, saacadahooga iyo awqaaddooda Ilaahay baa koobaya. Calima Ilaahay wuxuu ogaaday an lan tuxsuuhu inaadaan idinku koobaynin buu Ilaahay ogaaday. Fataab inaadaan koobayn ayuu Ilaahay ogaaday. Fataaba calaykum, Ilaahay wuxuu idinkala noqday shiddadii ayuu idinkala noqday ila takhfiifi wataysiir, fudaydin buu idinla noqday. Taabadu maaha towbadii wuu tooba keenada ahayd maaha. Atowba asalkeedu ina waa alrujuuc ila Allah walinaaba. Fataaba calaykum, Ilaahay wuxuu idinkala noqday almashaqata washidda, mashaqadii iyo shiddadii ku jirtay inaad cibaadaysa istiraahdaan ulusuleyl ama uluayn ama nisfi oo mashaqo ahayd, taa Ilaahay uu idinkala noqday. Fataaba calaykum
Ilaahay wuxuu idinkala noqday almashaqa washidda, oo wuxuu idinla soo noqday altakhfiifa wataysiir. Ee waxaad yeeshaan faqra'uu akhriya maa tayasara, wixii idin fududaaday, min alqur'aani, qur'aanka. Haddaad salaad tukanayso, haddaad qur'aan akhriyayso, wixii cibaado eed samaynayso, intii aad awoodi karto un la imo, intii aad awoodi karto la imo. Ha eegin tii hore ee ahayd ulu leyl, uluayn, nisfa leyl, intii aad awoodi karto. Dharaartii hawlaad leedahay, mashaqaad leedahay oo iyaa jira. Ha noqonin uun habeenkii oo dhan kii bakhtiga ahaa ee hurday uun ha noqonin. Wuxuun ka cibaadayso, habeenkii ka cibaadayso. Takhfiifka ah ayay ku dambaysay. Wallaahu Ilaahay yuqadiru leyla, habeenka ki qiyaasa weeye, wanahaara iyo dharaarta idinkuma qiyaasi kartaan. Calima wuxuuna og yahay an lan tuxsuuhu, leylka inaydaan koobayn, uluskiisa iyo uluaynkiisa iyo niskiisa inaydaan koobayn. Fataaba calaykum, Ilaahay wuxuu idinkala noqday shiddadii iyo mashaqadii, wuxuu idinla soo noqday altakhfiif wataysiir. Faqra'uu, waxaad akhdaan, maa tayasara, wixii idiin fududaan, min alqur'aani, qur'aan. Wuxuu sidaa Ilaahay u yeelay, calima wuxuu ogyahay saddex shay darteed baan Ilaahay sidaa u yeelay buu laydinku fudaydiyey. Calima wuxuu ogaaday an sayakuunu minkum, inay idinka mid noqon doonaan, mardaa, kuwa xanuunsanaya oo wakhtiga hore qandhanaya oo inuu wakhtiga dambe seexdo u baahan. Wa aakharuuna, kuwo kalena, yadribuuna, waxay u kacaan, fi lardi, dhulkay u kacaan, yabtaquuna, iyagoo dalbaya, min fadli illaahi, Ilaahay deeqdiis. Qaarna way tijaarisanayaan, waa baayac mushtari, dukaan yar buu leeyahay, beer buu ka shaqaysanayaa, dhis buu ka shaqaynayaa, ma karaya habeenka oo dhankaas inuu soo jeedo, waa lagu fudaydiyey, qoladaana waanu fudaydinay. Wa aakharuuna, kuwa saddexaadna, yuqaatiluuna, waaba niman mujaahidiina oo u dagaalamaya, fii sabiili illaahi, Ilaahay diinkiisa koryeelidiisa u dagaalamaya. Dadka sidaa shaanigoodu yahay, ama mariidka ah ama howlo leh ee baayac mushtari ah ama musaaric beerleh ama xoolo dalgaaya ama mujaahidkaa guuraaya, eenihi ma awoodi karaan habeenka saacado badan inay ka soo jeedaan, ma awoodi karaan. Faqra'uu, waxaad akhridaan, maa tayasara minhu, qur'aanka wixii idinka fududaada akhriya, cibaadada wixii idinka fududaada la yimaada. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga. Wa aatu zakaata, zakadana bixiya. Wa aqridu Allaaha, Ilaahay amaahiya, qardan xasanan, Ilaahay amaah fiicanna amaahiya. Maxaa amaahdaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa infaaqa. Haddii aad qof wax amaahiso, dee imika wixii kama sugayside, wakhti dambaad ka sugaysaa, oo wakhtigaa wakhti dambe iyaad sugaysaa. Qofku camal kolkuu samaynayana wuxuu yeelayaa Ilaahay thawaab dambe oo aakhiro ah ayuu ka sugayaa. Qaantuna waxyaabaha kale way ka adag tahay. Marka Ilaahay wax ag dhigta oo la yimaado oo wax thawaabkiisa sugtaanood hadhow. Kolkaa waxa laga dhigay acmaashii aynu la imanaynay iyaa laga dhigay wax Ilaahay subxaana wa tacaala la amaahinayo. Waaqridu llaha qardan xasana. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiinna aad u hormarsataan, min khayrin oo khayra, hadday daacaadad falaysaan ay tahay cibaadaad oo anwaacdii cibaadaadka ay leedahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday xaj tahay, hadday tahajud habeenkii cibaadaysanayo haddii ay tahay, hadday diraasatulcilmi, cilmi akhrisasho, wax alla wixii wanaaga eed naftaada u hormariso, tajiduuhu, waad heli doontaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ayaad heli doontaan, huwa isaga khayran, kii idin khayr badan. Wax kii kuu soo dhaaf khayr badanoo kuu soo dhaaf aad arki doontaan, waxaad heli doontaan, wa acdama ajran, abaalahaanna kii idinku weyn. Wastakfiru llaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. In Allaha, Ilaahay, ghafuurun raxiimun. Ghafuurun waa kii dhaafid badan dunuubta addoomihiisa oo u dhaafo, raxiimun waa kii naxariis badan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
يا الله، إني ناديتك وسعيت، إني استهديتك فهديت.